Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Maajna waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay eedeyntii xoogganeed ee ka imaatay dhanka maamulka Puntland. Eedeyntaasi oo ahayd markaasi in Somaliland ay la shaqeysa ama wada shaqeyn ay leeyihiin kooxaha argagixisada ah ay kula dagaalamayaan Puntland buuraha Calmiskaad. Somaliland ayaa markaasi kulul uga jawaabtay hadalka kasoo yeedhay Puntland, islamarkaana waxa ay Somaliland guud ahaanba ku nuxnuxsatay in Somaliland ay mar walba u taagnayd in ay kooxaha argagixisada ay ka ilaaliso deegaanadeeda iyo weliba burcadbadeeda iyo wax walba. Waxaan eegi doonaa guud ahaan eedeynta kulul iyo sidoo kale jawaabta kulul ee ay bixisay markaas Somaliland iyo Puntland, oo guud ahaanba markaasi ay Somaliland u muuqato markaa inay runta taabsiisay. Iyo dhinaca kale, wadanka Turkiga, shirkadda markaasi diyaaradaha ee Turkish Airline ayaa waxa ay joojisay duulimaadadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaan eegi doonaa markaasi sababta keentay in diyaaraddaasi Turkish Airways ay joojiso markaasi duulimaadkii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, xilli Maraykanku uu guud ahaanba uga digay muwaadiniintiisa inay u safraan ama ay ku safraan markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo isticmaalaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xaaladda xilligan jirta iyo arrimaha markaasi soo taraya ee ku aadan walaaca laga qabo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana markaasi garoonka Aadan Cadde. Ma garoon kale ayaa la isticmaali doonaa, mise garoonkaasi waxaa xilliga markaasi shaqaalaha iyo dadka ka shaqeynaya looga shakisan yahay inay markaasi ay kusoo dhex doontaan kooxaha argagixisada ah? Iyo maamulka Jubbaland oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo ay ku taageerayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli la ogyahay markaa inuu khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland inuu taagan yahay. Jubbaland waxay qaaday markaa tallaabo ay ku ammaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa. Waxaa soo dhawaaday markaasi xaalad waanwaan iyo heshiis ah oo ay wada gaari doonaan Jubbaland iyo markaasi Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland iyo waxay sheegayaan in guud ahaanba Somaliland ay jawaab kulul ka bixisay eedeyntii kasoo yeedhay Puntland ee ahayd in ay Somaliland markaasi ay garabsaar la leedahay ama ay taageerto kooxaha argagixisada ah ee markaasi ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ilaa iyo markaasi Puntland. Waxaa hore markaasi eedeyn ay uga soo yeedhay dhanka maamulka Puntland oo sheegay inay qabteen dokumentiyo muujinaya in kooxaha argagixisada ahi ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad inay guud ahaanba ay markaasi lagu soo daweeyo ama ay ka helaan markaasi saanad iyo hub dhanka Somaliland. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa markaasi war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Somaliland mar walba ay u taagnayd inay la dagaalanto kooxaha argagixisada ah, islamarkaana marnaba aysan suurtagal ahayn in Somaliland ay taageerto kooxaha argagixisada ah. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in haddii markaasi argagixiso iyo burcadbadeed iyo wax walba markaasi la sheegayo ay uga dhowdahay maamulka Puntland, oo iyagoo mar walba arrinkaasi laga soo sheego. Warka qoraalka ee kasoo baxay dhanka markaas wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabadgelyadu ay u tahay markaa raasamaalka rasmiga ah ee ay ku caanamaashay, sidoo kale dunida oo dhan markaasi ay u aqoonsan tahay bugcadda markaasi ugu xasiloonida badan ee Geeska Afrika. Dalalka jaarkeeda ahna waxa ay la jeceshahay inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay taariikh dheer u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, oo ay ka fogeysay markaasi dalkeeda. Juhdigii ay markaasi ka sameysay ka hortagga argagixisada waxa uu noqday markaasi mid deyr u ah mandaqada oo dhan iyo weliba wadamada ku hareereysan oo dhan. Qodobka 10aad farqadiisa 7aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu markaasi uu jeedinayaa ama uu sheegayaa markaasi dowladda Somaliland waxa ay kasoo horjeedaa falalka argagixisanimada ujeedo kasta oo ay markaasi laga leeyahayba. Somaliland waa dalka keliya ee mandaqada ku yaala ee dastuurkiisu uu waajibiyey markaasi la dagaalanka argagixisada. Sidaasi awgeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar waliba ka go-an la dagaalanka argagixisanimada, waxaanay iskaashi markaasi wax ku oola markaa ay guud ahaan kala leedahay arrintaasi dalalka jaarka ah. Ugu dambeyn, waxaa wax lala yaabo ah eedaha markaasi deelqaafka iyo cuqdada ah ee ay markaasi iyo weliba naflacaaridnimada ah ee ay markaa uga soo yeedhay dhanka maamulka Puntland, islamarkaana ay la qarsan waayey oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeynayay Somaliland waxaanay dhaqan u lahayn.
kana suurtagelin markaasi guud ahaan Somaliland oo ku sifaysan guud ahaan markaasi nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaana arrinkaasi uu yahay markaasi hadal meel loo waayay, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Somaliland jawaabtaasi kulul ayay bixisay ee markaasi ku aadan guud ahaan warkii kasoo yeedhay Puntland ee ahaa inay kooxaha argagixisada ahi ee ka dagaalamaya buraha caalamiska ay qabteen dukumentiyo muujinaya inay kooxahaasi ka imaadeen dhanka Somaliland. Balse waxaa la ogayay markaasi in maamulka Puntland marar kala duwan uu sheegay inay jiraan markaasi kooxo kala duwan oo ka imaaday meelo markaasi ama wadamo badan oo xitaa Etoobiya ay sheegeen inay soo dhex mareen kooxaha qaarkood oo ay Etoobiya markaasi dhankeeda ka imaadeen, qaar markaas Sacuudiga ay sheegeen inay markaa u dhasheen oo dhanka Sacuudiga ay ka imaadeen. Maalin dhexdaasna markaasi ay qabteen ama ay soo bandhigeen markaasi lacago laga leeyahay wadanka Hindiya oo halkaasi ay ku qabteen, islamarkaana ay sheegeen in Indiya laga leeyahay lacagta halkaasi ay ku qabteen. Marka kooxahani meel walba ayay ka imaan karayaan ama soo mari karayaan oo ay halkaasi u tegi karayaan, oo Somaliland waxay qayb ka tahay markaasi wadamada ay dhex mari karayaan. Balse in eedeyn toosa markaasi loo jeediyo Somaliland walba markaasi lagu magacaabo inay kooxahaasi taageerayso ma aha ujeedadeedu. Haddii markaasi lacagta Indiya oo ay soo bandhigeen ciidamada Puntland qaybo ka mid ah, macnaheedu maaha in dowladda Indiya markaasi ay fangareynayso kooxaha argagixisada halkaasi jooga. Haddii Etoobiya lasoo dhexmaray markaasi ma aha Etoobiya markaasi inay fangareynayso ama ay guud ahaanba ay gacansaar la leeyihiin kooxahani, oo shakhsiyaad markaasi ay soo dhexmari karayaan iyagoo xilligaasi markaa waxyaabo kale ama duruufo kale inay u socdaan loo malaynayo, balse godkaasi doonaya inay galaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa la hakiyey markaasi ama hakisay duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airways ayaa hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sababo la xiriira digniinta amni ee soo baxday. Shirkadda Turkish Airways ayaa rakaabkeeda ku wargelisay inaysan jirin markaasi wax duulimaad ah oo ay sameyn doonaan laga bilaabo 5ta ilaa iyo 12ka bisha Maarso ee sanadkan 2025ka. Ma bixin markaasi maamulka shirkadda faahfaahin dheeri ah oo markaasi ku saabsan arrinkan. Hakinta duulimaadyadan ee Turkish Airlines ayaa lala xiriirinaya markaasi digniintii amni ee soo baxday ee ku aadanay markaasi garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Arrintan ayaa haddaba socota warkii kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Talaadadii, taasi oo markaas sheegtay in guud ahaan muwaadiniinteedu aanay ku safrin ama aanay marin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana ay heleen xog la hubo oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan in ay weeraro markaasi ka dhici karayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ma aha markii ugu horreysay ee garoonka Aadan Cadde ay markaasi sheegaan Mareykanku iyo reer galbeedkuba inay ka dhici karayaan markaasi weeraro ay soo aabulayaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana bartilmaameedka ugu weyn ee haatan waxa uu yahay in markaasi la qarxiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo meesha keliya markaasi dhaqaaqayso ee guud ahaanba la arkayo Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna ay isticmaalaysa. Marka argagixisadu wax u hadhay ama il walba oo markaasi guud ahaanba wax laga arki karaya ama bidhiiqaysa waxay rabaan inay demiyaan guud ahaan. Waxaana tilmaamay mararka qaar warbixino soo baxay ama markaasi xogo soo baxay waxay sheegayeen inay malaayiin doolar ku bixinayaan in ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dad ku dhex yeeshaan, kadibna dadkaasi marka ay u fududeeyaan inay halkaasi uu weerar ka dhaco. Haddii Aadan Cadde uu weerar ka dhacana, waxaa taasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba xitaa xeradii Xalane oo ku dhegan iyo meelo kale oo markaasi muhiima oo garoonkaasi ku yaalaba in ay markaasi u dhammaanayso oo xaalad halisa la gelayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waa inay juhdiga ay hayso iyo waxa hayso dhan markaa isugu geyso garoonka diyaaradaha iyo sidii loo badbaadin lahaa, maadaama ay tahay markaasi ama uu yahay garoonka diyaaraduhu muraayadii ama wejigii ugu horreeyey ee markaasi dowladnimada Soomaaliya oo dhan. Haddii garoonkaasi la taabto, waxay noqonaysaa ka kac wixii lasoo dhisayay markaasi dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey oo Soomaaliya xaaladeedu ay aada usoo fiicnaanaysay, islamarkaana ay xitaa soo jiidanayeen caalamka iyo madaxda dunida oo markaasi kusoo dhiiranaya inay imaadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Caddena kasoo degaan, Muqdishona sidaas ay kusoo galaan. Haddii waxaa laleeyahay maqaaxyihii la qarxinayay iyo markaasi wadooyinkii ay qarxinayeen iyo wixii o dhan markaasi haatan waxay u daayeen oo ay lacagahaas u baajinayaan in garoonka diyaaradaha ay ku galaan oo halkaasi markaa ay qarxiyaan. Waana meesha keliya u harsan, islamarkaana ay u arkayaan inay tahay haddii halkaasi ay galaan in ay wax weyn markaasi u dhimeen dowladnimadii Soomaaliya iyo niyadjabka caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba ku dhacaya oo la tilmaamay inuu gaadhayo meel aan laga soo waaqsan karaynin. Marka dowladda Soomaaliya waa inay arrinkaasi si dhugan u dhegeysataa oo aanay u arkin markaasi warbixin ay soo saareen uun wadamo reer galbeed ah oo aan sidaasi lagu dhaafine. Waa in si dhugan markaasi arrinkaa loo gudagala ayaa laleeyahay.
Oo si fiican baadhitaano kala duwan loogu sameeyo. Haatanna waa la bilaabay baadhitaanadii oo in shaqaalaha la baadho, dadka garoonka ka shaqeynaya la baadho, kuwa nadaafadda ka shaqeynaya, diyaaradaha kala duwan, kuwa markaa ajentiyada u jooga, cid walba markaasi garoonkaasi ku shaqeysa ama gudaha garoonkaasi access u leh inay gasho, waa in baadhitaan dheeraada lagu sameeyaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.